بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وارزقنا علما ينفعنا يا ذا الجلال والإكرام يا رب العالمين يا مجيب الدعوات. Maanta oo taariikhdu ay tahay 5-tii bishii shanaad ee hijriga, Jumaad aluulaa, 1445 hijriyada, waxaynu bilaabi doonnaa in sha Allahu tabaaraka wa tacaala kitaab xadiid ah oo ka mid ah axaadiista kutubta lagu jamciyey ama laga ururiyey, kitaabu Riyaadi Asaalixiin min kalaami Sayidi almursaliin. Kitaabkaas, kitaabu Riyaad Asaalixiin, waa kitaab caan ah oo ka mida kutubta axaadiidta nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam uruurisay. Waxaa qoray ama alifay alimaamu Nawawi radia allahu tabaaraka wa tacaala canhu, oo ah imaam weyn oo ka mid ah a'immada muslimiinta, ahaana weli awliyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee saalixiinta ka mida. Riyaad Saalixiin waa kitaab xadiid ah, axaadiistiisuna weliba ay u badan tahay axaadiista loo yaqaano altarghiib waltarhiib. Altarghiib waltarhiib waxa ay waa axaadiista dadka jeclaysiinaysa cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, in Ilaahay la caabudo, watarhiib dadka uga digaysa ama waxa weeyaan qofka muslimka ah uga digayso, ka fogeynaysa waciidka Ilaahay ama cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kitaabkan waxaa qoray alimaamu Nawawi radia allahu canhu ardaa. Imaamu Nawawi kelmad yaro kooban haddaynu ka nidhaahno, waa caalim culammada muslimiinta waaweyn ka mida. Waa caalim Ilaahay subxaana wa tacaala cumrigiisa uu barakeeyey oo uu sharfay. Da'da uu noolaa ee dunidan uu joogay way koobneed, 45 sano ayuu ku geeriyooday, raxmatullaahi caleyh raxmatan waasica. Se cilmiga uu ka tegey ummadda uu dhaxalsiiyey runtii wuxuu ahaa cilmi aad iyo aad u badan. Axaadiista haddaynu hadda eegno, kitaabka ugu fudud ama ugu horeeya ee qof kasta xadiis dhiganaya uu ku bilowdo waa Alarbacuuna Nawawiya. Imaamu Nawawi baa qoray raxmatullaahi calayhi. Kitaabkan Riyaad Saalixiinku waa kutubta axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam axaadiid badan oo ka mida runtii kulmisay oo ururisay. Kitaab kaloo xadiidna uu leeyahay Khulaasat Laxkaam la yidhaahdo. Marka caalim wuxuu ahaa cilmiga xadiiska ku xeel dheer. Fiqiga haddaynu u nimaadno, madhabta dalkeena lagaga camalfalay, madhab alimaam Shaafici, wuxuu ku jiraa labada imaam ee loo daba fadhiisto, alimaam Nawawi iyo alimaam Araafici raximahum allahu raxmatan waasica. Kitaabka Minhaajka u noqoday culammada shaaficiyada Kacbada waxa weeyaan ay ku wareegaan hadday noqoto sharax iyo dhigisba, caalimka qoray ee soo ururiyey ee khulaaseeyey ee ra'yigiisa ka dhiibtay Alminhaaj waa alimaam Nawawi raxmatullaahi calayhi. Fiqi hadday noqoto, luqa hadday noqoto, fanni walba runtii wuxuu ku ahaa baxr, baxrulbuxuur buu ku ahaa raxmatullahi calayhi raxmatan waasica. Runtii siiradiisu waxaynu soo koobi karno ma aha. Caalim wuxuu ahaa ku caanbaxay waraca. Alwarac waa inuu qofku xalaal miirto oo dunidan waxyaalaha qofka waxa calooshiisa uu gelinayo iyo xoolaha qofku uu qaadanayo ka waxa weeyaan xalaal miirta ayuu ahaa. Waxaa la sheegay inuu iska ilaalin jiray magaalada uu joogay sheekhu ku noolaa raxmatullahi caleyhi, ardu Shaam, inuu iska ilaalin jiray inuu faakihadeeda ama midhaheeda inuu cuno. Markii la weydiiyeyna wuxuu yidhi, dhulkan aan ku noolahay waa dhul waqafkuu ku badan yahay buu yidhi. Marka waxaan ka baqayaa waxaan ii bannaanayn inaan soo iibsado oo dadku ama si qaldan marka hore ay u soo qaadeen ama marka dambe si qaldan ay u iibinayaan. Aad iyo aad iyo aad buu u xalaal miiran jiray raxmatullahi caleyh raxmatan waasica. Xagga nolol ahaan caalim wuxuu ahaa yani wax u badan ma dhalin oo sheekhu ma guursanba raxmatullaahi caleyh raxmatan waasica. Guurkuna waa sunnaha nebiga sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam, laakiin dee qofku waxaa dhici karta inuu leeyahay cudurdaar gaar ah. Marka qodob yani aynu odhan karno waa lagaga dayanayaa ma aha. Ku dayasho waxaynugu filan rasuulka Ilaahay Muxamed sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay subxaana wa tacala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay: walaqad arsalnaa rusula min qablika wajacalnaa lahum aswaajan waduriya. Rusushii kaa horraysay waxaan u yeelnay yani dumar iyo caruur iyo ubad baan u samaynay.
Marka laakiin yani markaynu ka warramayno taariikhda sheekha, sheekhu waxa weeyaan xagga guurka iskuma dayin, waxaana dhici karta inuu cudurdaar gaara inuu lahaa raxmatullaahi caleyh, ama uu kaga mashquulay cilmiga iyo waxa weeyaan hanka sare uu u hayay. Waxa uu dhintay 676kii hijriyada. Waxa uu dhashay 631, waxaanu dhintay 676 hijriga markaynu ka warramayno. Cumriga uu noolaa wuxuu ahaa 45 sano, raxmatullaahi caleyh raxmatan waasica. Waxay ahayd 45 sano oo ku camiran Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa iyo cibaadadiisa. Wuxuu ahaa caalim Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda oo dhan Ilaahay u jeclaysiiyey, oo ummadoo dhan ay u wada hayso maxabo iyo galgacayl iyo waxa weeye duco iyo intifaac. Kutubtiisina Ilaahay subxana wa tacaala uu barakeeyey. Kitaabka Arbaciinka meel walba waa ka dhacay. Waxaa la yidhaahdaa waa kitaabka caalamka oo dhan ugu waxa weeyaan daabicitaanka badan leh, Alarbacuuna Nawawiya. Af aan lagu turjumin wuu yaryahay. Afafka waxa weye dadku ay ku hadlaan afka aan lagu tarjumin waa uu yaryahay. Kitaabka Riyaadu Saalixiinku wuxuu noqday kutubta kitaabka muctamadka ee laga akhriyo masaajidda caalamka o dhan. Kitaabka la yidhaahdo maanta masjidkaas kitaab baa laga akhriyaya, talow keebuu noqonaya kitaab xadiida, lambar 1 waxaa soo gelaya marka Arbaciinka laga imaado waa Riyaadu Saalixiin. Waa kitaab Ilaahay subxana wa tacaala uu barakeeyey. Sheekhana saynu gaari doonno insha Allahu tacaala muqadimada hordhaca kitaabka markuu sii dhammaynayo wuu duceyn doonaa. Waxyaala uu ku duceynaya waxaa ka mid a Ilaahay oo kitaabkan ummaddu ku intifaacday ka faa'iidaysato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadaa sheekha waa u aqbalay. Wuxuu noqday kitaab lagu intifaaco, laga faa'iidaysto, ilaa culammada waaweyne muslimiintu ay majeeran jireen kitaabkan oo kale. Oo caalimka Ibnu Cuthaymiin raxmatullaahi caleyhi, culammada casrigan waaweyn ka mid ah, wuxuu yidhi: "Allah, waxaan jeclaan lahaa anoo lahaan lahaa kitaabka Riyaadu Saalixiinka oo kale." Kitaab ummaddu ka wada dheragtay, laga wada faa'iidaystay, ummadda caalamku meel kastoo ay joogto qof walba uu akhrisanaayo, axaadiistii Nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu ururiyey. Waa shay runtii waxa weeyaan waa nimco Ilaahay subxaana wa tacaala uu bixiyo. Arsaaqda waxaa la idhaahdaana waxaynu in badan inagu moodnaa risiqu inuu yahay waxa la cuno un. In Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku waafajiyo inaad kitaab qorto ummaddu ka faa'iidaa waa arsaaq. Kitaabka in waxa weeyaan hadhow laguu daabaco, kitaabkaagii ummaddii ay ka heshaa waa arsaaq. Xataa kitaabka macallinku maanta uu dhigaya ardayda hor fadhiisanaysa waa arsaaq. Marka arsaaqda Ilahay baa subxana wa tacaala bixiya. Risiqa siduu Ilaahay subxana wa tacaala u bixiyo aynu quudanayno ayaa risiqa kalena Ilahay subxana wa tacaala u bixiya. Sida awgeed culammadu mid baa Ilaahay wuxuu waafajiyaa oo arsaaqdiisa waxa loo geliya xagga duruusta, wax kutuba ma laha, laakiin risiqiisa waxa loo geliyey darsigaa uu dhigayo. Mid kale darsiga uu dhigaya wuu ku adegaya, arsaaqdiisi waxa loo geliyey inuu wax qoro, oo qoraalkaa uu qoro ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku intifaacay ummadda meel kasta waxa weeyaan uu ka riday. Marka culammada qofba Ilaahay arsaaq buu siiyaa. Imaamu Nawawi Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyey arsaaq waasic oo ballaadhanoo cilmigiisii in ummaddii maanta ay ku intifaacdo, oo isaga oo maanta sii mootan yacni wax ku dhow 900 oo sano ayaa maanta laleeyahay Alimaamu Nawawi radia Allahu canhu raximahu llah raxmatan waasica, Ilaahay subxana wa tacala u naxariisto. Hordhaca labaad kitaabkeennan Riyaad Saalixiin waa kitaabka xadiidiga ah, waa kitaab ka kooban 19 kitaabo hoose ayaa kusii hoos jira. Waa kitaab ka kooban 362 baab, 362 baab ayaa kusii hoos jira. Tirada axaadiista kolley nuskhooyinku way ku kala duwan yihiin, oo nuskhooyinkuba waxa weeyaan xagga tirada axaadiista waa ku kala duwan yihiin, laakiin nuskhadan anigu aan haysto oo nuskhat Sheekh Maahir Alfaxl 1896 xadiid buu ka dhigay, 1896. Qaarkood waxay ka dhigaan 1900, qaarkood waxay ka gaadhsiiyaan 2000, taasaana ugu badan. Waynu gaari doonaa insha Allahu tacaala. Khilaafku waxau ka imanaya xagga tirada wa fii riwaayatin. Marmarka qaarkood lafdiga wa fii riwaayatin riwaayo kale waxa ku soo aroortay ayaa qaar waxay ka dhigayaan xadiis gaara, qaarna ma ka dhigaan. Qaacidaduna waxay tahay aynu doonayno hadda inaan isku waafaqno tirada axaadiidta. Saxaabigu hadduu isku mid yahay waa isku hal xadiis. Saxaabigu hadduu isku mid noqdo waa hal xadiid. Saxaabigu hadduu kala duwanaado, lafdigu aba iswaafaqee, waa laba xadiisoo kala duwan. Saxaabigu hadduu kala duwanaado, xadiidka lafdigiisu aba iswaafaqee, waa laba xadiis oo kala duwan weeyaan. Marka hadda halka Cumdatulaxkaamku uu idhaahdo: wacan Abi Hurayrata wa Abi Muusa wa Caaishata radia Allahu canhum qaaluu qaala rasuulu llahi sala Allahu aleyh wasalam weylun lilacqaabi min annaar, saddex xadiis weeyaan.
Waa saddex xadiid, maadaama saddex saxaabi oo kala duwan ay soo wariyeen, saddex xadiis oo kala duwan ayuu noqonaya. Laakiin xadiidku hadduu mid keliya yahay, wa fii riwaayatin wa fii lafdin, lafdi kale saasaa ku soo aroray, lafdiga alfaadu aba kala duwanaatay, isku hal xadiid muu noqonaya. Marka taasaa markaa keenta khilaafka marmarka qaarkood tirooyinka wixii ku saabsan. Kitaabkan manhajka shiikhuu ku qoray iyo dariiqada shiikhuu u socday waxay tahay asaaniiddii inuu ka jaray waxa weeyaan axaadiista, oo axaadiista waxaa asal u ah kutubta waaweyne loo yaqaano ummahaatu sitta. Ma la yaqaano ummahaatu sitta? Lixda kitaabay ururisay axaadiista. Waa maxay ummahaatu sittuhu? Lixda kitaab: labada saxiixaynka, Bukhaariga iyo Muslimka, iyo afarta sunan, Abu Daawuud, Nasaa'i, Tirmidi, Ibnu Maaja. Lixda waxaa la isku idhahdaa alummahaatu sitta. Waa kutubta ugu waaweyn ee ururisay axaadiistii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxa ka maqan waa wax naadir ah sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kutubtaasi waxay ku socotaa wax la yidhaahdo isnaad, sanad. Sanadku waa maxay? Xadathana fulaan qaala akhbarana qaala xadathana qaala akhbarana qaala xadathana qaala xadathana xadathana bay ku socotaa. Xadathanaadu markaa waa maxay? Waa raggii silsiladii sanadka ilaa inta nabiga laga gaadhay calayhi salaatu wasalaam. Culammadii dambe ee ka dambeeyey 500, 600 wixii hijriga ka dambeeyey, waxay noqotay kutubta axaadiistii ay qorayaan inay ka saaraan sanadka oo ay soo reebaan saxaabiga oo keliya. Can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sal slam, can Ibni Cumar qaala qaala rasuulullah. Liannahu haddii ay qori lahaayeen isnaadka, wuxuu noqon lahaa isnaad dheer buu noqon lahaa. Marka si aanay taasi u dheeraan ayay ka xadfeen maxay? Asaaniiddii. Marka kitaabkan asaaniiddii o dhan waa laga saara. Maxaa soo hadhay? Saxaabigii iyo matnigii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo dariiqada kitaabkan ku socdo lambar 3 oo aad u cajiiba, sunnaha nebiga sala allahu calayh wasalam ama axaadiista nebiga sala allahu calayh waalihi wasaxbihi wasalam waxaa loo qaybiyaa shan qaybood. Wax nebigu ku hadlay waxaa la yidhahdaa wax qawliya, sunna qawliya, waa wax nebigu uu ku hadlay calayhi salaatu wasalaam. Iyo sunno ficliya, waa waxa nebigu uu sameeyo, sida nebigu markuu tukanaya gacmaha, labada gacmood uu sare u qaada nebigu calayhi salaatu wasalaam, labada gacmood buu isa saaray. Sunnahaasi waa maxay? Waa ficli, waa fal nebigu uu sameeyey. Sunnaha saddexaad taqriiri baa la yidhaahdaa, waa wax nebigu uu qiray, hortiisaa lagu sameeyey, dabeedna nebigu uu qiray calayhi salaatu wasalaam. Afar, waxaa jirta waxa la yidhahdo sunna wasfiya maalan, ama axaadiid ka warramaysa sifada nebiga sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam. Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi, malaa shan baan idhi, afartaa qaybood. Imaamu Nawawi sidaasuu u tartiibiyey baabka. Marka uu bilaabo sunnaha qawliga ah ee nebigu ku hadlay, ee nebigu leeyahay waxaa sameeya, ayuu ugu horraysiyaa. Kaa markuu ka gudbo, wuxuu ku xigsiiyaa ficilka, falka nebigu uu sameeyey sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam. Taa marka uu ka gudbo, wuxuu ku xigsiiyaa sunnaha taqriiriga ah, waa wax nebiga hortiisa lagu sameeyey, dadna nebigu uu arkayay calayhi salaatu wasalaam, dabeedna sidaa ku noqday sunne. Taa marka uu ka gudbo, wuxuu ku xigsiiyaa sifaadka nebiga sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam. Dariiqo noocaasa ayuu sheikhu runtii uu isticmaalay oo aad u cajiiba, raxmatullaahi calayh. Xagga tartiibta axaadiista, shiikhu wuxuu ku bilaabay, maadaama qalbigu uu muhiim yahay, axaadiista qalbiga ku saabsan, sida ikhlaaska, yaqiinta, tawakulka in Ilaahay subxana wa tacaala la tala saarto, khawfka Ilaahay laga baqaayo, cabsida, alqalbiyaat buu ku bilaabay. Kadib wuxuu ku xigsiiyey asuluukiyaat, waxyaalaha suluukiga ah ee qofka waxa weeyaan saxaya falka uu samaynayo. Wuxuu ugu dambaysiiyey mathuubaat ama fadaa'il alacmaal, axaadiista ka hadlaysa fadliga qofkii waxaa sameeya waxaasuu helaya, Qur'aanka qofkii sidaa u akhriya waxaasuu helaya, man qara xarfan min kitaab alfadaa'il. Wuxuu ku bilaabay qalbiyaat, axaadiista qalbiga ka waxa weeyaan warramaysa ee acmaasha, acmaalulquluubka la yidhaahdo, taa in la saxo. Kadib wuxuu ku xigsiiyey asuluukiyaat, suluuga iyo falka qofka iyo akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsana suuban ee dhaqankii nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiista ka warramaysa. Wuxuu ugu dambaysiiyey fadaa'il alacmaal ama almathuubaat, waxyaalaha fadliga waxa weeyaan keensanaya. Sheekhu baab walba wuxuu ku bilaabay aayaadka u munaasibka ah. Taasina waa arrin aad u cajiiba. Markuu yidhaahdo baabu kada wa kada, baabka noocaya noocaasa, laba aayadood ama saddex aayadood oo baabkaa khuseeya ayuu sheekhu ku bilaabay. Taasina waa arrin iyaduna aad u cajiibo. Qur'aankii iyo axaadiistii way ku wada socdaan. Kitaabkana markaa maaha kitaab axaadiis oo keliye, aayado fara badan baynu fasiri doonaa oo aynu soo mari doono baab walba insha Allahu tacaala. Sheekhu waxa kaloo xoog uu saaray oo uu ku dadaalay alfaadda ghariibka la idhaahda ee cusub ee axaadiista nabiga ku jirta calayhi salaatu wasalaam inuu macneeyo oo uu fasiro. Lafdiga noocaya noocaasa saasaa looga jeedaa, ka noocaya noocaasana saasaa looga jeedaa. Sheekhu xagga masaadirta uu u noqday kutubta ummahaatu sitahaynu sheegayna buu u noqday, laakiin laba kitaab ayuu sheekhu si gaara uu u dul istaagay oo uu ka faa'iidaystay. Waa kitaabka loo yaqaano Aljamcu Bayna Asaxiixayn lilxumaydi. Kitaabkaas waxaa qoray nin caalim ah oo la yidhaahdo Alxumaydi.
581 meelahaasuu dhintay, cafwan, 588kii buu dhintay. Caalimkaasi wuxuu sameeyey Saxiixulbukhaari iyo Saxiixulmuslim ayuu jamciyey oo uu kulmiyey. Asaaniiddii iyo waxyaalihii arrimihii dhaadheeraana waa ka jaray, maadaama Bukhaari Muslim axaadiistiisu wada tahay saxiix, isnaad waxba lama baahna buu yidhi. Kitaabkaa markuu qoray Xumaydi raxmatullaahi calayhi, culammadii islaamkaee ka dambaysay badankoodu waxay cuskadeen kitaabka loo yaqaano Aljamcu Bayna Saxiixayn. Sida awgeed ninka la yidhahda Cabdulghani Almaqdisi kitaabka Cumdatulaxkaamka marka uu qorayey, isagu umuu noqon Bukhaariga iyo Muslimka ee wuxuu u noqday Aljamcu Bayna Saxiixayn lilxumaydi. Imaamu Nawawi kitaabkan marka uu qorayey wuxuu xifdisanaa kitaabka loo yaqaano Aljamcu Bayna Saxiixayn lilxumaydi. Marka kitaabkaasuu xifdiyey sheekhu, axaadiista Bukhaariga iyo Muslimka uu ka keenayo sheekhu wuxuu cuskaday kitaabka loo yaqaano Aljamcu Bayna Saxiixayn lilxumaydi. Sida awgeed meelaha qaarkood oo ka yara hoos baxay Xumaydi, Imaamu Nawawina waxa weeyaan isagana way ka hoos baxday. Waynu tilmaami doonaa insha Allah markeeda, laakiin wax badan ma aha. Kitaabka labaadee sheekhu au ictimaade au u noqday waa kitaabka loo yaqaano Altarghiib waltarhiib lilmundiri. Altarghiib waltarhiib lilmundiri kitaabkaasina waa kitaab ka warramaya mawduuca sheekhu kitaabkan uu kaga warramayo, fadaa'il alacmaal iyo waxa weeye camalada kuwooda wan wanaagsan. Isna waa kitaab sheekhu aad uu cuskaday, wax badanna runtii uu ka faa'iiday, baxthi fiicanna runtii masalada waxa ka diyaariyey labada kitaab iyo calaaqada ay la leeyihiin Riyaadu Saalixiinka Asheykh Nadar Alfaryaabi. Baxthi fiican buu runtii uu ka leeyahay oo muqaarano wanaagsan uu ku samaynayo. Cumuuman waxaa jirta axaadiid soo noqnoqonaysa oo Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi kitaabkiisa axaadiis uu soo celcelinayo ayaa jirta. Soo celcelintuu soo celcelinayo wuxuu u soo celcelinayaa marba munaasabada baabka ay la leedahay. Marka axaadiista insha Allahu tacaala marka horun baynu si fiican u sharixi doonnaa. Marka dambe markaynu marayno waxaynu odhan doonnaa un xadiiskaasi uu soo hormaray, alfaadiisa intaynu sharaxno iyo munaasabada wuxuu u keenay. Ugu dambayn, axaadiidta kitaabkan ku jira waxay u qaybsamaysaa axaadiid laga soo qaatay Bukhaari iyo Muslim iyo axaadiis laga soo qaatay meel kale. Axaadiista Bukhaariga iyo Muslimka haddii lagugu idhaahdo xadiidkaa waxa soo wariyey Bukhaari ama waxa soo wariyey Muslim, uma baahna inaad tidhahdo xadiiskaasi ma saxiixa mise waa daciif. Sidiisaasaad ku liqaysaa, saasuu ku yahay saxiix. Wixii ka soo hadhay axaadiista waxay gashaa xadiidkaasi ma saxiixba mise waa xadiid raawigii soo wariyey ee sanadkiisii nin yara xifdigiisa wax ka yara si yihiin uu soo wariyey oo derajadiisu hoos ayuu degan tahay. Imaamu Nawawi raxmatullah caleyh maadaama uu ahaa nin caalim ah oo imaam ku ah xadiiska, wuxuu isku dayey axaadiista Bukhaariga iyo Muslimka aanu ka keenin inuu ka soo qaato ummahaatu sittaha, weliba axaadiista ugu xooga badan leh ee ugu saxiixsan inuu soo qaato. Waxaa jira dhowr xadiis oo kooban oo culimmadu raxmatullaahi calayhim ay tilmaameen inay tahay daciif ama laga xoog badan yahay. Axaadiistaa laftigeeduna waxay usii qaybsamaysaa laba qaybood: mawduuca loo yaqaano fadaa'ilul acmaalka iyo camallada kuwooda wanwanaagsan. Xadiisku haddii aanu aad daciif u ahayn culammadu way ku camalfalaan oo waa la qaataa. Xadiidku haddii aanu aad daciif u ahayn, xadiiskuna uu ku saabsan yahay fadaa'ilul acmaalka iyo camallada kuwooda wanwanaagsan, culammadu raxmatullaahi calayhim muxadisiintu way qaadan jireen waanay ku camalfali jireen. Dhowr dhowr xadiid baa jira oo waxa weeyaan iyagu noqonaya daciif, taasna insha Allah markaynu gaadhno baynu tilmaami doonaa biidn illahi caza wajal. Laakiin axaadiista kitaabkan ku jira majority ahaan 99% waa axaadiis saxiix ah oo xoog badan oo ay tahay in sideeda loo qaato lagu camal falo. Waynu bilaabi doonaa insha Allahu tacala maanta muqadimada. Bismi illaahi araxmaani araxiim. الحمد لله الواحد القهار العزيز الغفار مكور الليل على النهار تذكرة لأولي القلوب والأبصار وتبصرة لذوي الألباب والاعتبار، الذي أيقظ من خلقه من اصطفاه فزهدهم في هذه الدار وشغلهم بمراقبته وإدامة الأفكار وملازمة الاتعاظ والادكار، ووفقهم للدأب في طاعته والتأهب لدار القرار والحذر مما يسخطه ويوجب دار البوار، والمحافظة على ذلك مع تغاير الأحوال والأطوار. أحمده أبلغ حمد وأزكاه وأشمله وأنماه، وأشهد أن لا إله إلا الله البر الكريم الرؤوف الرحيم، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وحبيبه وخليله الهادي إلى صراط مستقيم والداعي إلى دين قويم، صلوات الله وسلامه عليه وعلى سائر النبيين وآل كل Wasaa'iri asaalixiin. Alxamdu lilaahi, mahad oo dhan Allaa leh. Alwaaxidi, Allaha keli ah ayaa mahad oo dhan iska leh. Alqahaari, Allaha wax dirqiya ee addoommadiisa qasbaaya ee maamulaaya ayaa mahad oo dhan iska leh. Alcasiizi, Allaha qaalibka ah ee aan laga guulaysan ayaa mahad oo dhan leh. Alghafaari, Allaha dembidhaafka badan ee dunuubta u asturitaanka badan ee dunuubta astura ayaa mahad oo dhan iska leh. Mukawiri leyli cala annahaari, Allaha habeenka iyo maalinka isgeliya ayaa mahad oo dhan iskale, oo say habeen u tahay Allaha maalin subax keena, oo say maalin u tahay Allaha habeenkeena ayaa mahad oo dhan iska leh. Tadkiratan liuli lquluubi waalabsaar, waxa Allahaasi habeenka iyo maalinka uu Ilaahay isu dhaafiyaa tadkiratan, taasi waxay xasuus u tahay ama xasuusin ay u tahay liuli lquluubi waalabsaar, dadku Ilaahay qalbiyada iyo fiirada Ilaahay uu u yeelay inay ku waantoobaan oo ay wax ku qaataan maalmaha iyo habeenada isbedbedelaya. Wa tabsiratan, iyo inay wax ku arkaan oo ay ku garwaaqsadaan lidawi alalbaabi walictibaar, dadka lidawi lalbaabi caqliyada leh, dadka caqliyada leh ee fakaraya, walictibaari, iyo dadka wax ku cibro qaadanaya ayay tahay maalinka iyo habeenkaa in ay ku waantoobaan oo ay wax ku qaataan oo isbedbedelkaa maalinka iyo habeenkaa ay arkaan in adduunkan uu yahay mid laga tegaayo. Alladii, Allahaasoo ayqada, baraarujiyey, min khalqihi, addoommadiisa cidda uu doono, man istafaahu, min khalqihi, addoommadiisa iyadoo ay ka mid tahay man istafaahu, kuu Rabbi doortay Allaha baraarujiya. Oo dadku dunida markaynu eegno waxay ku jiraan khaflo, khafladaa kuu doono ayuu Ilaahay baraarujiyaa. Qofka uu doono buu Ilaahay doortaa oo maskaxdiisa Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku baraarujiyaa adduunkan inuu yahay wax liita, aakhirana loo socdo. Fazahadahum, markaasuu Ilaahay wuxuu necbaysiiyey fii haadihi daari, daartan la joogo, oo daartan way ka saahideen. Wa shaqalahum, Ilaahay wuxuu ku mashquuliyaa cidda uu doono bimuraaqabatihi, inay Ilaahay subxaanahu watacaala ay ilaaliyaan, oo muraaqaba inay Ilaahay subxana watacaala iska ilaaliyaan oo falka ay samaynayaan mar walba Rabbi ay xasuusnaadaan. Wa idaamati alafkaari, fikirkooda aakhiro ku xidhan inuu joogto noqdo, kuu doono ee addoommadiisa ka mida buu Ilaahay sidaa uu u xushaa. Wa mulaasamati aliticaadi walidikaar, iyo kuu doono in Ilaahay subxaanahu watacaala uu laasimsiiyo oo uu u joogteeyo, mulaasamati inuu u joogteeyo, aliticaadi inuu waantoobo, walidikaari iyo inuu xasuusnaado mar walba. Idikaarku waxa weyaan waa inuu qofku mar walba inuu waxa uu ku sugan yahay xasuus oo qof uu xasuusanaya uu yahay. Marka idikaarku waa addukru bacda annisyaan. Wawafaqahum, Allaha waafajiyey kuu doono lida'bi, inuu ku sugnaado fii taacatihi, taacada Ilaahay subxaanahu watacaala uu ateecayo, waata'ahubi, iyo in la isu diyaariyo lidaari alqaraari, daartii lagu sugnaanayey, daarulqaraar waa aakhiro, waalxadari, iyo inay iska ilaaliyaan oo waxa weeyaan yani digtooni ay kaga sugnaadaan mima yuskhituhu, Ilaahay waxa cadhogelinaya, wayuujibu, waajibinaya daaralbawaari, daartii halaagii lagu halaagsameeyey oo naar ah. Kuu doonaba Ilaahay subxaana wa tacaala sidaa uu ka dhigaa. Waalmuxaafadati calaa daalika, arrinkaana weliba inay ilaaliyaan oo ay ku sugnaadaan maca taqaayuri alaxwaali, iyadoo xaaladuhu ay isbedbedelayaan, waalatwaari waa isku macnown, xaaladaha iyo atwaartu waa isku midunoo xaaladaha isbedbedelaya ma saamaynayso, hadday faraxsan yihiin iyo hadday naxsan yihiin iyo haddii dhibaata ku dhacdo iyo haddii nimco ay haystaan, intaba daarta aakhira ay xasuusan yihiin. Ilaahay aragtidiisana waa og yihiin inuu Ilaahay daalacanayo, arkayo, raallihaanshaha Ilaahay baanay ka shaqaynayan. Cidduu doonaba Ilaahay sidaa uu ka dhigaa. Axmaduhu, Alle ayaan mahadinayaa, ablaqa xamdin, mahadintii ugu xeesha dheereed, wa askaahu, tii ugu wanaagsanayd, wa ashmalahu, tii ugu ballaadhnayd, wa anmaahu, tii ugu badnayd baan Ilaahay subxaana wa tacaala aan mahadinaya. Wa ashhadu, waxaan ka markhaati kacaya, an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin, ila Allaahu, Alle mooyaane, albaru, Allaha baariga ah Ee alkariimu, deeqsiga ah, alra'uufu, ee dhibrinta badan, alraxiimu, ee naxariista badan. Wa ashhadu, waxaan ka markhaati kacayaa, anna sayidanaa, sayidkeen oo Muxammadan, Nebi Muxamed ahaa, cabduhu, inuu yahay addoonkii Ilaahay, wa rasuuluhu, inuu yahay rasuulku Ilaahay soo diray. Cabduhu waa addoonoo Ilaahay baa abuurtay, wa rasuuluhu waa rasuuloo Ilaahay baa sharfay oo soo diray, wa xabiibuhu waa kuu Ilaahay jeclaa, wa khaliiluhu waa kuu Ilaahay aad u sii jeclaa. Khaliilku waa xabiib sii xeel dheer weeyaan oo Ilaahay aad buu u sii jeclaa. Alhaadii waa kii ku hanuuninayay dadka Nebi Muxamed ilaa siraatin mustaqiimin, tubta toosan. Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam waa kii dadka ku hanuuninayay siraatulmustaqiimka. Waddaaci waa kii ku baaqayay ilaa diinin qawiimin, diin toosan. Salawaatullaahi, ammaanaha Ilaahay, wa salaamuhu, iyo nabadgelyadiisuba, calayhi, Nebi Maxamed korkiisa ha ahaato. Salawaatullaahi, ammaanaha Ilaahay uu ammaanayo, wa salaamuhu, iyo nabadgelyada Ilaahay uu nabadgelinaayo Nebi Muxamed, calayhi, korkiisa ha ahaato. Rasuulkaa lagu salliya calayhi salaatu wasalaam, sala Allahu calayh waalihi wasaxbihi wasalam. Wa calaa saa'iri nabiyiina, nebiyada kale oo dhanna korkooda ha ahaato. Wa aali kullin, eheladoodii iyo qaraabooyinkoodiina dhammaantood Ilaahay salaada iyo salaamta a wada siiyo. Wa saa'iri saalixiina, dadka wanwanaagsan oo dhanna Ilaahay ammaantaa iyo nabadgelyada Ilaahay subxana wa tacaala asiiyo. Ama bacdu, faqad qaala Allahu tacaala: wma khalaqtu aljinna walinsa ila liyacbuduun, ma uriidu minhum min risqin wma uriidu an yutcimuun. Wahada tasriixun biannahum khuliquu lilcibaada, faxaqa calayhim alictinaa'u bima khuliquu lahu walicraadu can xuduudi addunya biالzahaada, fainaha daaru nafaadin la maxalu ikhlaad, wamarkabu cubuurin la manzilu xubuur, wamashracu infisaamin la mawطinu dawaam. Falihada kana alayqaadu min ahliha hum alcubaad, waacqalu nnaasi fiiha hum الzuhaad. Qaala Allahu tacaala: inama mathalu alxayaati addunya kamaa'in anzalnaahu min alsama faاkhtalata bihi nabaatu alardi mima ya'kulu annaasu walancaam, xata ida akhadat alardu zukhrufaha wazayanat wadanna ahluha anahum qaadiruuna calayha ataaha amruna laylan aw nahaara fajacalnaaha xasiidan kaan lam taghna bilams, kadalika nufasilu alaayaati liqowmin yatafakkaruun. Sheekhu wuxuu yidhi: amaa bacdu, intaa dabadeed miyaa? Waa sunnihii Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo amaa bacdu qofka khatiibka inuu yidhaahdo. 32 xadiis baa ku soo arooray amaa bacdu. Faqad qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa khalaqtu ljinna walinsa, jinniyo insi uma abuurin, ilaa liyacbuduuni, aniga un inay caabudaan mooyaane. Maxaa looga jeedaa cibaadadan? Inay aniga un ii khuduucaanoo ay isu kay dulleeyaan mooyaane, wax kale uma abuurin insiyo jinniba. Maa uriidu minhum min risqin, Ilaahay wuxuu idhi markaan abuuray umaan abuurin si aniga ay ii biiliyaan, say aniga wax iigu taraan, si aniga ay wax ii anfacaan uma abuurin. Wamaa uriidu an yutcimuuni, inay aniga wax isiiyaanna kama doonin. Yacni markaan abuuray buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, iyagu inay is arsaaqaanna kama doonin, inay aniga wax ii taraanna kama doonin. Anaa arsaaqayo, biilinaya, anna waan isku filanahay buu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacala. Waa alxayu alqayuum weeyaan Ilaahay. Alxayu waa Allaha nool, alqayuumu wax kastana isaga ay sugayaan oo isaga ay ku taagan yihiin. Wax walba Ilaahay bay u baahan yihiin subxaana wa tacaala. Ilaahay sacid uma baahna, waa hani. Allahu samad, Ilaahay subxaana wa tacaala waa samad, waa sayid. Cid kastaba isagunbay u baahan tahay, isagu sacid uma baahna jala jalaaluh. Marka labadii arrimoodba anna waxba iima tarayaan buu Ilaahay yidhi dadkani, iyaguna inay wax isu taraanoo iyaguna ay isbiiliyaan ma ka doonaya, anaa biilinaya. Maxaase lagu abuuray markaa? Maxaa taraysaaba? Ilaahay un inaad caabuddo un adugu Ilaahay u sujuudo, u rukuuco, rabbi Ilaahay caabud. Wahada tasriixun, taasi waa caddayn Ilaahay u caddeeyey, biannahum khuliquu lilcibaadati, inay Ilaahay un caabudaan baa loo abuuray. Faxaqa calayhi, maxaa markaa waajibay? Maxaa markaa waajib noqotay? Kolba haddii lagu abuuray inaad Ilaahay un caabuddo, maxaa waajiba markaa? Alictinaa'u, qofku inuu ku dadaalo, bimaa khuliquu lahu, arrinkii loo abuuray, walicraadu, in laga jeesto, can xuduudi dunyaa, dheefaha adduunka, bizahaadati. See looga jeesanayaa? Bizahaadati, in laga saahido. Fa innahaa, maxaa yeelay daartan aynu joognaa, daaru nafaadin, waa daar baaba, waa daar la baaba'ayo. Wax kastoo dhex jooga waa baaba'ayaan. Kullu shayin haalikun.
Ila wajhahu. Laa maxalu ikhlaadin, meel lagu waaraya ma aha. Wa markabu cubuurin, waa meel cubuur. Markab waa maxay? Yani waxa la saaran yahay markabu cubuur oo gaadiid waxa weeyaan tallaabis, waynu ka tallaabaynaa. Daartan waa tii, waa jisri, waa biriishoo kale oo waa laga tallaabaya. Laa manzilu xubuurin, meel farxadeed ma aha, guri farxadeed, guri farxadeed oo lagu farxayo oo qofku ku kibrayo ma aha. Wa mashracu infisaamin, waa meel lagu kala tegayo, infisaam khalaas, waa lagu kala tegaya. Laa mawtinu dawaamin, meel lagu daa'im noqonayo ma aha. Falihaada, sidaa awgeed, kaana alayqaadu, dadka soo jeeda ee maskaxdoodu ay fiyowdahay ee min ahlihaa adduunka jooga, dadka maskaxdoodu soo jeeda ee baraarugsan ee ehelka adduunka ah, humulcubaadu, dadka cibaadaysanaya weeyaan. Dadka ugu maskaxda fiican waa dadka cibaadaysanaya, waayo qofkaasi wuxuu og yahay tan inaan lagu waaraynin, wuxuu u shaqaysanayaa gurigii lagu waarayo, guriga aakhira ah. Wa acqalu nnaasi fiiha, dadka ugu maskaxda badanna, hum zuhaadu, waa dadka saahidiinta ah ee adduunka ka saahiday. Sidaa awgeed culammada fiqigu waxay idhaahdaan, hadduu qofi dardaarmo oo uu yidhaahdo xoolahayga uludka waxaan u dardaarmay dadka ugu maskaxda badan le baan ugu dardaarmay, waxaa la siinayaa bay idhahdeen ayo dadka saahidiinta ah, dadka ugu suhdiga badan leh ee adduunkan wax badan aan u aragee yasaya, xaqiraya, dadkaasaa dadka ugu maskaxda badan, dadkaasaa la siinayaa bay idhahdeen culammadu. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: innamaa mathalu lxayaati addunyaa, nolosha adduuniyo tusaalaheeda haddii tusaale loo sameeyo, tusaale cajiiba buu Ilaahay u yeelay subxaana wa tacala adduunkanba. Adduunku gebigiisaba Ilahay wuxuu ka dhigay roob soo da'ay oo dhirtii soo saaray oo doog soo bixiyey oo markii dambena dooggii u qalalay oo lagu kala yaacay meesha. Adduunku gebigiisaba tusaalihiisu waa kaaba. Innamaa mathalu lxayaati addunya, tusaalaha noloshan adduun, addunya baa la idhaahdaa, waa tan dhow, noloshan adduunya dhow ee dhowaan bay dhammaanaysaaba. Kamaa in anzalnaahu, wa sidii biyo aanu soo shubnay, anzalnaahu, waxaanu ka soo shubnay, min asamaa'i, cirka, fakhtalata bihi nabaatu lardi, biyihii waxay dhex galeen nabaadkii, yacni arladii bay dhex galeenoo nabaad bay soo saareen. Mima ya'kulu nnaasu waalancaamu, dadka iyo xooluhuba waxay cunaan ahaatay. Xataa idaa akhadat alardu, arladu markii ay soo saartay, zukhrufaha, dhaldhalaalkeedii, quruxdeedii markay soo saartay, yacni nabaadkii si fiican ay u soo baxeen oo cuntadii ay soo baxday oo beerihii soo baxeen, wazayanat, ay qurux badnaatay, wadanna ahluhaa, dadkii beerahaa lahaana ay u maleeyeen, annahum qaadiruuna calayha, inay hadda un ay guranayaan midhaheedii, ataahaa, waxaa u yimi, amrunaa, amarkayagii baa u yimi baa Ilaahay uhi subxaanahu wa tacaala, leylan, goor habeena, aw nahaaran, ama goor waxa weeyaan maalina ama dharaara, fajacalnaahaa, waxaanu ka yeelnay beertii dhammayda quruxda badnayd, xasiidan, mid la goostay, kaan lam taqna, inaanay jirin, bilamsi, shalay inaanay jirin oo kale ayaanu ka dhignayba, bahashiioo mid la goostay baanu ka dhignay. Kadalika, sida arrinkaa aan u caddaynay baa nufasilu aayaati, aayadaha aan u kala saarsaaraynaa, waxaana loo kala saarsaaraya oo wax ku qaadanaya, liqowmin, dad ama duul, yatafakkaruuna, fakaraya. Noloshii adduunkiiba Ilahay muxuu ka dhigay subxaana wa tacaala? Roobkaa da'ay, dhirtaa uu soo saaray, dhirtaa la goostay. Sidaas weeyaan adduunku. Qofkuna waa sidaasoo wuu dhalanayaa isagoo curdinoo yar, wuu weynaanayaa, xooggii awood buu Ilaahay siinaya subxaana wa tacaala. Marka dambe waa gaboobayaa, waa wada ciroobayaa, marka dambe waa gaboobaya, waa isku dhacaya, geeri baa marka dambe qaadanaysa. Waa sidaa ibnu aadamka Ilahay subxana wa tacala u abuuray, waa sidaa waxa weeyaan dhirtaa soo baxaysa ee Ilahay subxana wa tacala uu soo saarayo. Walaayaatu fi hada almacnaa kaiiratun, aayaduhu waa fara badan yihiin. Walaqad axsana alqaa'il, alla muxuu wanaagsanaaday ninkii yidhi: ina lilaahi cibaadan futanaa, Ilaahay wuxuu leeyahay addoomo fiiro badan, طallaqu dunya, adduunkii bay fureen. Adduunkii waxaa laga dhigay sida ruux dumar oo kale. Dallaqu dunya, dadkii wan wanaagsanaa dunidan bay talaaqeenoo way fureenba. Wakhaafu lfitana, fitno ayay ka baqeen, nafahooda waxay uga baqeen in la fitneeyo. Nadaruu fiiha, dunidii bay jalleeceen. Falammaa calimuu, markay ogaadeen, annahaa laysat, inaanay ahayn, lixayin watanaa, qof xaya oo nool, watanan, dhul inaanay ahayn, dhul lagu waarayo adduunkan inaanay ahayn markay ogaadeen, jacaluuhaa, dunidii waxay ka dhigteen, lujjatan, bad. Waxay yidhahan: war dunidan ma aragtaan? Dunidan waa bad. Wattakhaduu, waxay ka yeesheen baddu markaa maxay u baahan tahay? Dee doon.
Badda markaad kor marayso, waxa weeyaan ma lugaynaysid, doon baad u baahanta. Wattakhaduu, waxay samaysteen, saalixal acmaali, ama waxay ka yeesheen saalixal acmaali, camalada keeda wan wanaagsanna, fiiha sufuna, waxay ka dhigteen maxay? Inay tahay sufun ama waxa weeyaan inay tahay doomo. Marka camalkii saalixaana doon bay ka dhigteen, arladiina waxay yidhahdeen gebigoodu waa badba. Marka camalkii saalix doontaasay saaran yihiin oo camalkaa saalixa bay tukanayaanoo saasay u dadaalayaan ilaa inta doontu ay ka baxayso badda. Marka doonta marka badda ay ka baxdana, dee waa marka qofku aakhiro qabtay weeyaan. Marka doontaasi waa tii lagu badbaadayay. Marka dadku baddaasay wada saaran yihiin, qof qarqooma iyo qofuu Rabbi badbaadiyo. Yaa badbaadaya? Waxaa badbaadaya qofka adduunka maxay haddaba ka gaashaanta oo aan isku sii wada dayn. Xataa hadduu Ilaahay xoola ku siiyo, xooluhu gacanta kugu jiraan, yaanay qalbigaaga gelin. Allahuma laa tajcal addunya akbara hamina. Ducooyinka nabiga maxaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam? Ilaahay oo dunida ka yeelin maxay? Akbara hamina, hamigayga ka ugu weyn. Faida kaana xaaluhaa maa wasaftuhu, dunida xaaladeedu hadday sidaa tahay, sida aan kuu sheegay hadday tahay, wa xaalunaa, xaalkeennu innaguna, wamaa khuliqnaa lahu, yo ka laynoo abuurayna, maa qadamtuhu, kan kuu soo hormariyey hadduu yahay, faxaqun, waxaa waajibay, cala almukallafi, qofka caqliga leh, an yadhaba binafsihi, naftiisa inuu waxa weeyaan ku dabaalo, madhab alakhyaar, dadka wan wanaagsan waddada ay mareen, oo inta adduunka qofku sidaa u eego inaanu qofku isku ilaawin. Wayasluka maslaka ulinuha walabsaar, wayasluka uu maro, maslaka ulinuha, waddada ama maslak waa dariiqa, waa dariiqa ulinuha, dadka caqliyada leh, walabsaar, iyo fikirada dadka waxa weeyaan fikirka fiyow iyo caqliga wanaagsan leh waddada ay mareen waa inuu maraa. Wayata'ahaba, waa inuu isu diyaariyaa, limaa ashartu ilayh, kan hare u soo sheegay, wardaartan laguma waarayee, waxa weeyaan aakhira soo socota. Wayahtama, waa inuu ku fakaro oo uu ku warwaro, limaa nabbahtu calayhi, arrinka aan sheegay oo ah in aakhiro ay noo dambayso. Wa aswabu ariiqin, waddada ugu wanaagsan ee lahu fii dalika loo marayaa, wa arshadu maa yaslukuhu, waddada ugu fiican ee uu marayo, min almasaaliki, waddooyinka ku gaadhsiinaya aakhiro, waddada ugu wanaagsan waxay tahay atta'adubu, waa in la qabsado aadaabtii. Atta'adubu waa in laga adab dhigto bimaa saxa can nabiyina, wixii Nabi Maxamed ka ansaxay calayhi salaatu wasalaam, sunnadii nabiga in lagu dhego, axaadiistii nabiga in la barto oo la akhristo oo lagu camalfalo. Nabigaasoo sayidi alawaliina waalaakhiriin, lagu saliyo nabiga calayhi salaatu wasalaam, sayidkii awalka iyo aakhirkaba kii ugu mudnaa ee ugu sharafta badnaa waa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Wa akrami asaabiqiina wallaaxiqiin, kuwii horreeyey iyo kuwa dambeeya kii ugu akramka ugu sharafta badnaa. Salawaatullaahi, ammaanaha Ilaahay, wa salaamuhu, iyo nabadgelyadiisuba, calayhi, korkiisa ha ahaato, isaga, wa calaa saa'iri nabiyiina, iyo ambiyada kaleba. Waddada ugu wanaagsan aakhira ku geenaysta waa axaadiista nabiga in la barto oo la dhegaysto lagu camal falo. Waqad qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu uhi: watacaawanuu cala albiri wattaqwa. Waxa wanaagsan biriga iyo taqwaha iyo cabsida Ilaahay war isku kaalmaysta. Wasaxa can rasuulilaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahayna waxaa ka ansaxay, annahu qaala, inuu yidhi: wallaahu, Ilaahay, fii cawni alcabdi, kaalmada addoonka ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku jiraa, oo addoonka ayuu Rabbi kaalmaynayaa. Waa goorma? Maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi, inta qofku uu kaalmaynayo walaalkii. Inta kaalmada walaalka aad ku jirto, Ilaahayna waa ku kaalmaynaya subxaanahu watacaala. Wa annahu qaala, nebigu wuxuu kaloo yidhi: man dalla calaa khayrin, qofkii wax wanaagsan dadka tusiya una sheega, falahu, waxaa u sugnaaday, milu ajri faacilihi, ajarka ka samaynaya oo kale ayuu leeyahay. Wa annahu qaala, waxaa kaloo nabigeenu uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man dacaa ilaa hudan, qofka wax wanaagsan dadka u sheega ugu baaqa, kaana lahu min alajri, wuxuu yeelanayaa ajarka, milu ujuuri man tabicahu, cid kastoo ajarkaa ku raacday ajarkiisoo kale ayuu yeelanaya. Laa yanqusu dalika min ujuurihim shay-an, iyadoo ajarkooda aan waxba laga nuqsaaminayn. Khayrkaa aad ku baaqayso iyo dadka khayrkaa kugu raacaya, qof walba ajarkii oo dhammaystiran buu helaya. Wa annahu qaala licaliyin radia allahu canhu, nabigu Cali bin Abi Taalib wuxuu ku yidhi: fawallahi, Ilaahay baan ku dhaartay, laan yahdiya allahu bika rajulan waaxidan, qof keliya, rajulka looma jeedo ninu, ruux keliya inuu Rabbi kugu soo hanuuniyo oo sababtaada uu ku hanuuno ayaa khayrun laka, kaaga khayr badan, min xumri nacami, geela kiisa cascas. Xumr, miimka sukuunso, yaanu kaa damisma, waa qalad haddii kale. Xumri nacami, xumr waa casaanka, waa kiisa cascas, annacamna waa geeli. Geela kiisa cascasoo Carabtu ay ugu jeclayd, dadkeennu ay ugu jecel yihiinba, kaas waxa kaaga fiican oo kaaga khayr badan qof keliya inuu kugu soo hanuuno.
Haddaba sheekhu wuxuu ku leeyahay, markaan arkay in qofka mu'minkaa in la caawiyo, inuu Ilaahay subxana wa tacala uu ku caawinayo, ajarkii inuu laba jibbaarmayo, khayrkaa markaan arkay, fara'aytu, Imaamu Nawawi wuxuu ku leeyahay, waxaan arkay oo ii muuqatay an ajmaca, inaan uruuriyo, mukhtasaran, kitaab kooban oo min alaxaadiidi saxiixati, axaadiista saxiixa ah, axaadiistii saxda ahayd aan ku uruurinayo, mushtamilan, axaadiistaasoo koobsanaysa, calaa maa yakuunu ariiqan, wax waddo qofka u noqonaya, lisaaxibihi, saaxiibkii, ila alaakhirati, aakhiro, jidka toosane aakhiro wax kugu hagaya ayaan doonay inaan soo ururiyo, wa muxasilan liaadaabihi, iyo axaadiis koobsatay aadaabtii waxa weeyaan jidkaa loo marayey, albaatinati, aadaabtii qarsooneed. Aadaabta qarsoon maxaa ka mid ah? Sida ikhlaaskii, Ilaahay dartii inaad camalkaaga aad u samayso, tawakulkii, tala saaradkii, yaqiintii inaad Ilahay subxana wa tacala aad yaqiinsato, waadaahirati, iyo aadaabta teeda muuqata. Oo aadaabta teeda muuqata maxaa looga jeedaa? Inaad tukato salaadii, waa waxa daahirka dadku ay wada arkayaan. Salaaddii aad tukato, xumaantii aad ka dheeraato, xajkii aad xajido, sakadii aad bixiso, waa wax daahiroo dadku ay wada arkayaan. Marka waxaasaan kugu soo ururiyey kitaabkan gebigiisaba. Sheikhu wuxuu ku ururiyey waxa aakhiro, waddada aakhiro wixiina geyn lahaa ee tubta toosan waxa weeyaan ina saari lahaa. Jaamican litarghiibi watarhiibi, anigoo soo ururiyey, jaamican litarghiibi, axaadiista qofka jeclaysiinaysa camalka saalixa ah, watarhiibi, iyo axaadiista qofka ka bajinaysa oo waxa weeyaan aakhiro iyo naarta iyo waxa Ilaahay dadka xunxun u diyaariyey waxa weeyaan qofka ka fogeynaysa, wasaa'iri anwaaci aadaabi saalikiin, iyo aadaabta dadka saalikiinta. Saalikiintu waa maxay? Waa dadka waddada maraya, waddadii Ilaahay dadka maraya aadaabta kale ay u baahan yihiin. Min axaadiisi zuhdi, axaadiista adduunkan in laga saahido tilmaamaysa, wa riyaadaati nufuusi, nafta in waxa weeyaan yani la tababaro oo lagu tababaro daacada Ilaahay subxaanahu watacaala axaadiista keenaysa, wa tahdiibi alakhlaaqi, akhlaaqda in la saxo axaadiista baraysa, wa tahaaraati alquluubi, qalbiga in wax weeyaan la daahiriyo oo waxyaalaha gelaya ee tusaale ahaan ee xumaanta ah qalbiga in laga daahiriyo, wa cilaajiha, iyo qalbiga in la cilaajiyo naftii, wa siyaanati aljawaarixi, xubnihii in laga dhowro, laga ilaaliyo waxa xun, wa isaalati wijaajiha, hadday qalloocday ama xubnihii haddii ay qalloocsanto in waxa weeyaan qallooca laga suuliyo axaadiista keenaysa, wagayri dalika min maqaasidi caarifiin, iyo taa wixii aan ahayn ee maqaasidda ama ujeedooyinka dadka wan wanaagsan ay doonayaan. Marka halkaasuu sheekhu ka sii wadi doonaa in waxa weeye kitaabkan iyo shuruudda sheekhu u dejiyey iyo waxa sheekhu keeni doono. Marka berri baynu insha Allah intaa yar ku sii dari doonaa biidni Illaahi axaadiista wixii aynu ka gaadhnaba. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala aali Muxamed. Allahuma اغfir lana waliwaalidina walijamiici almuslimiin. Allahuma اغfir lana waliwaalidina walijamiici almuslimiin. Allahuma اغfir lana waliwaalidina walijamiici almuslimiin. اللهم انفعنا بهذا الكتاب يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بما فيه يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك العلم النافع والعمل الصالح. اللهم إنا نسألك العلم النافع والعمل الصالح. اللهم إنا نسألك العلم النافع والعمل الصالح يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، وعاف مبتلانا ومبتلى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والكفرة والمشركين، أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في فلسطين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في فلسطين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في فلسطين. اللهم انصرهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انصرهم نصرا مؤزرا. اللهم اشف جرحاهم. اللهم تقبل شهداءهم يا ذا الجلال والإكرام برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آمنا في بلادنا. اللهم آمنا في بلادنا. اللهم ارزقنا الأمن والأمان في بلادنا يا ذا الجلال والإكرام برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين.